ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Caawa bisha barakaysan ee Ramadaan waa 22, taasi oo ka dhigan in la galay 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bishani ay lahayd. Inta badan 10ka dambe muslimiinta dunida ku nool waxay aad u labalaabaan oo ay laba jibaaraan acmaasha iyo camalada ay qabanayaan, iyadoo xilliyada habeenkii weliba xilligiisa dambe ay dadku u soo kacaan ama ay yimaadaan masaajidda si ay u oogaan salaatuleylka ama salaada taajudka waxa loo yaqaano. Waxaan ku suganahay masaajidka Tawxiid oo ku yaalla xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Kisenyi ee magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Waxaa habeenkii labaad isugu yimi oo ku tukanaya muslimiintii ugu badnayd oo inta badan u badan Soomaali aan idhaahdee.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo MMTV ba. Walaal, sidaan ognahay caawa waa habeenkii labaad waxaan tukanaynaa taajudka. Markaan eegay masjidkan, aniga mahad ahaan waxaan ku tukanayaa in ka badan 10 sano. Xuduurka markaan eegay muslimiinta maanta masjid kusoo xaadirtay habeenkii labaad taajudka waxay dabal ka badan yihiin habeenadii arki jiray. Marka dadka waxaan isleeyahay khayrkay usoo dhowaanayaan. Caawa waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah waxaa lagu tukanaya dabaqyadii xaafadaha. Masjidka intuu buux dhaafiyey bay dadkii waxay u tilaabayeen dabaqyadii xaafadaha. Marka waxaan isleeyahay dadkiyaa soo batay mise khayrkii baa ziyaaday. Marka alxamdulilaah, dadka waxaan isleeyahay aad bay u tiro badan yihiin.
Bal dhanka amniga ka waran, maadaama Kampala inta badan tuug iyo waxyaaba.
Haa, taas arrin muhiim ah waaye, su-aal muhiim ah waaye. Runtii aniga hadda waxaan ka imaad xaafad la yidhaha Rubaga. Ilaa Rubaga ilaa inta dadka way isdaba haysteen. Waxaad garanaysaa marka in markaska Tawxiid ay ka taxadareen amniga dadka. Gaarigayga hadda aniga waxaan kusoo baakintay meel aan isla 1 kilomitir, booliis baa i hagaayo. Marka amniga aad baa loogu taxadaray, ayadoo ay jirtay tuuga dadka dil. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas markaska Tawxiid way ka taxadareen.
Waxaa ka imaaday Rubaga Road. Walaahi maasha Allah, wax dhibaato iyo wax qabadan maanu la soo kulminin ilaa xaafadeena intii aan ka imaanaynay. Jawigu wuu fiicnaa, ammaan maasha Allah. Waana u ducaynaynaa masaajidka iyo maamulkiisa, way ka shaqeeyeen amniga. Ilaa intaasoo soconay waxaan arkaynay askar badan oo banaankaas joogta oo gaarayaashooda wato oo waardiyeynahaya, maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed oo usoo socda masaajidka iyo taajudka.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo masjidka la yidhaahdo Masjid Tawxiid. Ilaahay wuxuu naga siiyey naseexo badan oo aan si fiicanaan ugu cibaadaysanaa. Ammaankeenna Ilaahay waa sugay. Aad iyo aadaan Rabbigaa ku mahadinay, nimcada uu Ilaahayna siiyey ayaan Ilaahay ku mahadinayna. Haye, maxaa kale?
Xaafadee ka timi?
Xaafaddan ka mid waxaa la yidhaha Rubaaga. Wax dhiba ma aanaan arkin, alxamdulilah. Nabadaan ku tagaa, nabadna waa ku imaadaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Dhanka kale, maamulka masaajidka Tawxiid ayaanu la hadalnay bal aanu ka waraysanay bal ummaddan inta leeg ee masaajidka isugu timi sida ay uga baaraandigeen ama ay uga taxadareen amnigooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Towfiiq Allahna waafajiyay khayrka iyo wanaaga. 10kan habeen oo ugu dambeeya waa 10kii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay khayrka in lagu dadaalo, guntiga dhiish laskaga dhigo. Qofka hadduu leylatulqadri helo, khayru min alfi shahr, yacni noloshiisa oo dhanba iyo mustaqbalkiisa oo dhanba Alle subxana wa tacaala khayr ka siinaya iyo wanaag. Dadku in loo fidiyo marka adeeg wanaagsan masaajidadu iyo meelaha ay ku tukanayaan tahajudka, siiba dhalinyarada imaanayso, in amnigooda laga shaqeeyo. Dadku waxay soo aadayaan masaajidka markuu amnigooda, masaajidka nadaafadiisa, qiraa'o wanaagsan fiican oo meesha maaragtay dadku ay ducaystaan. Intaasa waxay keenaysaa dadku inay maaragtay masaajidadu imaadaan. Marka alxamdulilahi tacaala, waxaan u mahadinaynaa dhalinyarada ka shaqaynayso amniga iyo dowladda. Waxaa ogtihiin dhinaca hadda Kambala qaybta masaajidka ku yaalaya xaafadda in amniga la sugo waxaana la shaqeynaya waa dowladda weeye, oo maamulka masaajidka uu la shaqeynayo. Si ma ara dadku ilaa xaafadaha ay degan yihiin, ilaa wadooyinka hadda laba wado iyo saddex wado kale oo dhinaca kale masaajidka ka ah, yani xaafad oo dhan ba askar baa lagu wareejiyaa. Waxaa la diidaya xoogaa khaladaad inay dhacaan oo dad habeenkii maarata ama khamraysan ama si kale in dadkii ay xoogaa ama dhibaateeyaan. Marka runtii dowladda Uganda waa uga mahad celinaynaa, dadka dhalinyaradana ka shaqaynaysana ayagana aad u mahadsan yihiin.
Marka laga yimaado amniga guud ee inta badan dhalinyarada iyo dadka meel masaajidka imanaya meelo kala duwan bay ka imanayaan. Maxaad fariin u diri lahayd dhalinyaradaasi adigoo idinkoo bal eegaya bal amnigooda iyo waxyaabahaas?
Horta marka ugu horeyso waa u mahad celinaya dhalinyarada soo aadaysa masaajidka oo tukanayaan oo ma aragtay khayrka ma aragtay kasoo qaybgalaya. Waxaan leenahay amniga horta marka hore in la sugo way fiican tahay, laakiin ayagu naftooda inay is ilaaliyaan, koox koox u socdaan oo ma aragtay guryaha ay ka soo baxayaan iyo sida u socdaan, siiba gabdhaha in la ilaaliyo. Dumar badan baa soo aada masaajidka. Marka insha Allah tacala waxaan leenahay tartiibteena u socda, waqti fiican soo baxa, waqti fiicanna noqda, guryahana waxaa weeye dadkuna ha isla socdaan oo koox kooxa loo socdo. Intaasaan oran lahaa.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.